مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaka oo ay tahay subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-da bisha lixaad sannadka 1441-da Hijiriya, waafaqsan 12-da bisha labaad sannadka 2020-ka miilaadi, waxaa tartami doona labada fasal ee kale ah fasalka diyaarinta ama course iyo fasalka labaad. Waxaa u tartami doona fasalkiiba toddoba arday. Waxa aan sheegi doonaa insha Allah labada fasal ardayda u kala tartami doonto. Waxa aan ku horeynayaa fasalka course. Waxaa u tartami doona toddoba arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Armaan Khaliif Jaamac, Cabdulaahi Bile Maxamed, Cabdalla Maxamed Amiin, Maxamed Cabdikariin Cabdi, Muna Maxamed Amiin, Naciimo Yuusuf Cabdi, Sacdiyo Muuse Axmed. Toddobada arday ayaa u tartami doonta fasalka diyaarinta. Fasalka labaadna waxaa u tartami doonta toddoba arday oo ayaguna magacyadoodu noqonayaan sida tan: Caasho Cabdiqaadir Maxamed, Caasho Cabdi Cali, Faadumo Cabdikariin Axmed, Muniiro Fu'aad Axmed, Mus Dalifa Fu'aad Axmed, Saciid Xasan Cusmaan, Thaabit Cabdiraxmaan Cumar. Toddobada arday ayaa u tartami doonta fasalka labaad. Ardaydu waxay qabsan doonaan lambarada ay ku geli doonaan tartanka insha Allah. Waxaan ku horeynayaa fasalka course. Ardayda diyaarinta waa inay la soo baxaan qalimaantooda iyo warqadahooda si ay u qortaan lambarada ay ku geli lahayeen tartanka: 201, 204, 207, 209, 211, 214, 218 iyo 221. Lambarada ayay ku geli doonaan fasalka diyaarinta tartanka. Fasalka la tartamaya labaadna waxay qoran doonaan lambarada ay ku gelayaan tartanka. Ardaydu ha la soo baxaan qalimaantooda iyo warqadahooda. Lambaraduna waxay u dhacayaan sida tan: 177, 179, 182, 185, 188, 191, 195, 196. Labada fasal waxay soo kala dirsan doonaan arday u kala qabata lambarada.
من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود.
Lambarkii loo asteeyey waxaa qaatay fasalka course. Su-aaluhuna waxay ku bilaaban doonaan fasalka course.
يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Waxaa soo dhammaaday qaybtii hore ama soo gabagaboobay ee tartanka. Insha Allah waxaan sheegi doonaa wareegga koowaad labada fasal dhibcaha ay kala keensadeen. Fasalka diyaarinta ayaan ku horeynayaa. Waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartiiba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen. Dhibcaha guud ay ka keensadeenna waa siddeed dhibcood. Fasalka la tartamayey ee labaadna waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartuba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen, waxa ayna ka keensadeen siddeed dhibcood.
والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe. Waxaan dhegaysan doonnaa tartamayaasha codadkooda.
به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaah, magacii waa Muniiro. Waxaan ka socdaa fasal koowaad iyo labaad. Waxaan ma tartan galay koorso iyo koowaad. Waxaan rajeynaa koorso dhulku xaaqno.
يحد من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdulaahi. Waxaa tartami raba fasalka diyaarintii fasalka koowaad.
Waxaan rajeynayaa fasalka koowaad inaa baska dambe soo saaro.
يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo fasalka afraad ka socda, magaceygana Riyaan Cabdimaxad Maki, waxaa tartamaya fasalka labaad iyo koorso. Waxaa taageersanahay fasalka labaad.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم.
Anigoo ah magacayga Saare Cabdiwaxid, waxaan ka socdaa kalaaska shanaad. Maanta waxaa tartamaya kalaaska koowaad iyo labaad iyo kalaaska oo koorso. Waxaan taageersanaa kalaaska koorso.
وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به.
Bismillaah, anigoo ah Sinis Cabdixakiim oo ka socda fasalka lixaad, waxaa tartamaya maanta fasalka koowaad iyo labaad iyo koorso. Waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto fasalka koorso. Koorso kuul macan.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من.
Bismillaah, magacay waa Nasteexa Ibraahim. Waxaa ka socdaa fasalka toddobaad. Waxaa tartamaya korsi iyo fasalka koowaad iyo labaad. Waxaa taageersanaya koowaad. Koowaad guul wacan.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Bismillaah, anigoo magacayga Xanaan Cabdimaa Xaaji Maki oo ka socda fasalka sideedaad, waxaa tartamaya fasalka labaad iyo fasalka koorso. Waxaa rajeynaya inay fasalka koorso raayaan. Guul wacan koorso.
وبين أنصار بخير وآم.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Degan Cabdulaahi Cali Nuur, waxaa ka socdaa fasalka 10aad. Waxaa tartamaya fasalka diyaarinta iyo labaad. Waxaa u codeynaynaa fasalka labaad. Guul wacan.
أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, anigoo yahay magacaygu Saabiriin Maxaa Ibraahim, kana socda fasalka 11aad. Waxaa tartamaya fasalka labaad iyo fasalka koorso. Waxaan guul u rajeynaynaa fasalka labaad. Labaad guul wacan.
كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillaah, anoo magaceyga Rabna Maxamed, kana socda galaaska form 4. Maanta waxaa tartamaya fasalka labaad iyo kooris. Waxaan u codeynaynaa fasalka labaad.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد.
Waa tahay, waxaan isku soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee tartanka. Wareeggii labaad ayaa dhammaaday. Waxaan baahin doonnaa dhibcaha guud ay labada fasal kala keensadeen. Fasalka diyaarinta ayaan ku horeynayaa. Fasalka diyaarinta qaybta hore waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Haddaan xusuus ahaan ku laabanno, afartuba sidii loo weydiiyey ay u jawaab celiyeen, 8 dhibcood ayay ka keensadeen. Wareeggii labaad fasalka koorse waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Laba ka mida waa haleeleen, hal ka midana waa hareer mareen, 4 dhibcood ayayna ka keensadeen. Isugeynta wadarta qaybtii hore oo 8 ah, wareeggii labaad oo 4 ah, waa 12 dhibcood. Fasalka la tartamayey oo fasalka labaad ah, qaybtii hore waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartuba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen, waxa ayna ka keensadeen 8 dhibcood. Wareeggii labaad fasalka labaad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexduba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen, waxayna ka keensadeen 6 dhibcood. Isugeynta qaybtii hore oo wareegga koowaad oy 8 kala imaadeen, wareegga labaad oy 6 kala imaadeen, waa 14 dhibcood. Waxa ayna guushu raacday fasalka labaad oo la imaaday 14 dhibcood. Waxaana haray fasalka diyaarinta oo la imaaday 12 dhibcood. Waxaa soo idlaaday gebi ahaanba is-argii koowaad ee fasallada oy fasalkan koorsiya ugu dambeeyeen fasalka labaad. Sidaan u ogaanno midka midka xiga iyo fasallada intii soo hartay sida ay iskugu aadi doonaan, waxa aan ku wareejinaya oo inoo sheegi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ustaad Yunis Cali Afrax.
وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين
Waa tahay, waa aada u mahadsan yahay Ustaad Nuur, maarata qaabka quruxda badnaa barnaamijka qaybihiisii hore noogu daadihiyey iyo wareegan dhanba. Insha Allahu tacala waxaan sheegi doonaa marka fasalada soo baxay iyo kuwa haray, insha Allahu tacaala.
Tartanka kulankiisa ugu horreeyey waxaa ku tartamay galaaska 11aad iyo galaaska 12aad. Galaaska 11aad wuxuu keensaday afar dhibcood, galaaska 12aadna wuxuu keensaday lix dhibcood. Yaa ku baxay meesha marka? Waa galaaska 11aad. Galaaska sideedaad iyo haddana waxaa isgalay galaaska 10aad oo form two ah. Galaaska sideedaad wuxuu keensaday 18 dhibcood, galaaska 10aadna wuxuu keensaday 16 dhibcood. Marka waxaa ku daayay meeshaasna galaaska 10aad oo galaaska sideedaad soo baxay, 18 dhibcood ku soo baxay. Haddana waxaa isgalay galaaska lixaad iyo galaaska toddobaad. Galaaska lixaad wuxuu keensaday lix dhibcood, galaaska toddobaadna wuxuu keensaday 12 dhibcood. Meeshaas haddana waxaa ku baxay galaaska lixaad oo lix keensaday, toddobaadna wuxuu keensaday 12 dhibcood. Kulankii xigay oo afaraad waxaa galay galaaska afaraad iyo galaaska shanaad aa ishirdiyey. Galaaska shanaad wuxuu la yimid 12 dhibcood, galaaska afraadna wuxuu la yimid 14 dhibcood. Halkaas marka waxaa ku haray haddana galaaska shanaad oo keensaday 12 dhibcood, halka afraadna uu ka haysto 14 dhibcood. Saakay oo hadda soo Ustaad Nuurba noo sheegayey, kulankeen hadda ugu dambeeyey saake ah waxaa ishirtiyey oo ugu dambeeyey galaaska labaad iyo galaaska diyaarinta ee kooraska. Galaaska kooraska wuxuu keensaday 12 dhibcood, galaaska labaadna wuxuu keensaday 14 dhibcood. Halkaas laba dhibcood oo dheeri uga badiyey. Marka waxaa soo baxay saakana galaaska labaad. Marka shanta fasaloo soo baxay haddaan si kooban u sheegno, waxay noqonayaan galaaska 12aad, galaaska sideedaad, galaaska toddobaad, galaaska afraad iyo galaaska labaad oo saaka soo baxay. Marka maadaama aan dhahna shanta fasal ee soo baxday fasalka ugu dhibcaha badnaad wareegan wuu fariisanayaa, maadaama isaga dhibcaha aad u sarreeya haysto, wuxuu noqday galaaska ugu dhibcaha badan galaaska sideedaad. Saasaana saxa, soo maha? Ha, dabcan saasaa saxa. Marka galaaska sideedaad marka 18 dhibcood maadaama uu haysto, wax usoo dhaweysa jirin, wuu nasanaya wareegan. Afarta kale is hirdinaysa, afarta is hirdinaysana waxay noqon doonaan galaaska 12aad, galaaska toddobaad, galaaska afraad iyo galaaska labaad, insha Allahu tacaala. Kulanka marka ugu soo horreeya, maadaama sideedaad ay fariisteen, afarta kale iyo siday isku hirdin doonaan waxaa noo sheegaya Ustaad Abubakar Yuusuf Sadiiq.
نحو العلا أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي.
Arbada soo socoto, insha Allah, waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka 12aad iyo fasalka toddobaad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2020. Arbada soo socota, insha Allah, waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka form four iyo fasalka toddobaad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2020. Soo adkeeya.
يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Waa tahay, midka mid ka qurux badan intaan ku kulmi doono, insha Allah, biidnillahi tacaala, nabadgelyo.
أيامي قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.